Waa xarunta Birjeex ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaan taageerin, waxaan rabaa inaan kugu diro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu oog tegayaa bacdal iidka insha Allah, isagoo ku safri doona diyaaradda Ilyushin 103 ee Somaliland la soo degtay dhowaanta ee lagu tababarayo ciidamada cirka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kaasina waa war. Waxaan se doonayaa inaan intaa raaciyo warar fara badan ee TikTok. Ninkan ma garanaysaa isaga hadalkiisa?
Waxaanu maqlaynaa uun wiil leh waan duulayaayoo Laascaanood baa iga maqan.
Haye.
Laascaanood gooraannu dhaxal wareejinnay garan mayno.
Garan mayno goora dhaxal wareejiseen iminkaad garan doontaaye. 400 oo inanoo maxaabiisoo kuugu xidhan Laascaanood, farxad iyo raynrayn iyo inaad welibana intaanad halkaa ku joogin kibirkii aad maalmahanba sidaasi ula dhacaysay. Waxa sii dheer, ma markuu warku ku soo gaadhay, ma marka aad aragtay tayada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ma markaad aragtay in lagu dhowraayay ee maalintii ciidanku kaa guuri lahaa iskaga kaa tegi lahaa aad gaadmo koox kamida kusoo qaaday, ayuu maanta calaacalkaagu kaa yahay? Malaha war uma hayside waxa ka dhacaya, malaha war nimankan iskuma hayaane, tanna ila eg.
Calankaana Ceergaabo waxaynu ku geynaynaa nabad, iyadoo aan xabaday dhicin.
Nabad.
Haddaanu ku weyno, sida wax laysaga celiyana waa naqaanaa.
Si wanaagsan. Ceerigaabo haddii aanu nabad ku weyno, sida loo tegay, sida wax layskaga celiyo waa naqaanaa. Haddaba ninka sidaa leh ee ciidanka Ceerigaabo dul keenay ee Qorilugud maalinba gaadmo ku soo raraya carruurta yar ee ku soo wadeed og tahay iyo waxaasi ayaa maanta le Laascaanood baynu dhaxal wareejin. Haddaba aan idiin kala barnaamijka. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu qalabeeyey ciidan aada u badan, sidaad ogeydeen 18-kii May wixii ciidan marayay, wixii aad ogeydeen isma ogeyn. Ciidanka intii maraysay marka laga tago 18-ka May, waxaa jira ciidamo aada u fara badnaa oo deganaa galbeedkaas oo la geeyey maaragtay Bulxaar iyo Saylac iyo dhinacyada, maadaama galbeedka nuxnux Jabuuti laga maqlay in ay keenayaan waxyaabahaasi, in xaggaa la safay ciidankii qaranka qayb ka mid ah. Ciidankii qaranka ee joogay isagu Oog, ee joogay Ceerigaabo, ee joogay ilaa iyo Qorilugud, ilaa iyo Caynabo, ilaa iyo antaasoo dhan, ilaa iyo Salinta, ilaa iyo halkaasi, iyaga waxba lagama soo kaxayn. Koox yaroo kamid abay ka argagaxeen. Markaa lasaa laysyidhi meeshani talo waa noocma, ma waxa weeye dee maruushkiiba maanta? Haddaba maxaa la keenay? Ciidankii waxaa lagu qalabeeyey isgaadhsiintii ugu khatarsanayd, iyagoo aaminsanaa kuwo fara badan in isgaadhsiin ciidan baa la xadaya iyo waxyaabahaas. Waxaa lagu qalabeeyey ciidankii hubkii ugu casrisanaa, kaarayaashii adduunka ugu casrisanaa, drones, waxaasoo dhan, madaafiicdii ugu khatarsanayd, waxaasoo dhan markii lagu qalabeeyey, Muuse Biixi Cabdina wuxuu tegayaa in badan haddii lalahaa madaxweynuhu ma tegin, waa la isku dubariday, ciidankii oo dhan baa la habeeyey. Madaxweynuhu wuxuu tegayaa bacda ciidka, halkaasuu ciidankiisa u soo khudbadaynayaa, awaamirtii ugu dambeysayna la siinaya. Sababun wuxuuna waxa weeye, maadaama heshiiskii MOU-gii la saxeexayo, maadaama ictiraafkii la saxeexayo, wixii ka dambeeya waxa weeye Somaliland inay gacanta ku dhigto xuduudaheedii. Waa ta keentay markaasi warkii marka la maqlo in Laascaanood laga ooyo oo uu halkaasi ninkii kala dagaalku orodisa sii daayo, uu ra'iisul wasaarihii u tago, uu yidhaahdo Xasan Sheekh maxay tiri kulansii tollaaye Soomaalay ka kacay, nimankii Saaq baana soo weerarayey, waa lana qabsanayaaye hayaay. Shalay toole waxaad maqlayseen isaga oo leh haddii la ina qabsado oo la inaga badiyo tii hore bikhow dib oo dambaysa la inoogu yeedhi maayo. Maanta dhan walba waxyaabihii Somaliland qaladaadkii hore ay gashay oo dhan way wada saxday. Maanta ma jiro wax khilaafka gudaha, ma jiro Itoobiyadii iyo waxyaabihii ay sayeen Somaliland ee ay nimankii dowlad deegaanka iyo Tollaaya iyo Daarooda iyo balaayo iyo wixii halkaa uga imanayay. Soomaaliyadiiba teedii la taag daran oo Arsenal iyo balaayihii khawaarij ah. Puntland waaba isnaqaanay. Ee nimankii huwantahaa iyo waxa is arkaya ciidankii qaranka ee intaasoo dhan. Waxaan se idiin ogahay Nimankii laga ilaalinayay in kaara lagu rido, magaaladii laga ilaalinayay in qori lagu rido, magaaladii laga ilaalinayay in madfax ku dhaco, magaaladii laga ilaalinayay maxaabiista inta lasoo qabto qoryaha lagala hadhayay ordo iska tega la odhanayay. Maanta waxaan maqli jiro hadduu gurigiinu ba'aye, maantuu rag isbaran. Kibirkaa ay isku haystaan inay maanta awood leeyihiin, carsidiinii magaalada dabada ha gelinina. Laakiinse haddii la geliyo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland shuruudaha ay maanta madaxweynaha ku leeyihiin, annagu dagaal ma gelina ilaa hal shardi aad fuliso. Waxa weeye amarka ciidanku meel kasta oo ay ku jiraan nimankaa cadow in gacanta la mariyo, ama magaalaha ku jiraan ama tuulaha ku jiraan ama meelha isku dhex qariyaan, imikaba lanooma sheegin. Hadhow toole abtiyaala waxaa odhanina waa lana laayey, caruur baa la laayey, islaamaa wax lagu tuuray, labadaa kala daaya. Car haddaad rag tihiin, sidiinii gambaan xidhanahay, go'baan guntanahay, baxaybaa ii xidhan iyo gabayadiinii way soo socdaan. Coomaadi duulaya Cadan ka keena cirkii dhulkii baa isqabsaday, cariracdiinii way soo socotaa. Taariikhdu saasuma yar wareegtaa, marunbaad yara kibirtaan, waana la iska kin kibir jabiyaaye. Carmiduuna eega hadda hadalkaa iga qora, meel ku qoro, qalin soo qaadayo. Way dhammaato, way buuxsantay, laakiin ballan baanu ku qaadnay inaydaan 25 Ogos intaad xustaan aydaan odhan ciidan baanu saa u jajabinay. Somaliland Muuse caqligiisa noqon mayso doorashaan usoo istaagayaa, 400 oo maxaabiisana waa layga haysan doonaa. Maya, taa ha ku talagelina Muuse hadduu doqon yahay wey. Waxa weeye adeer, dhirbaaxa kulul baa lagu dhufanayaa nimankaa. 2000 oo maxaabiisa marka laga soo qabtay, 10 tuulo la ololiyey ee aakhire la iskugu tagee xuduudda la isla tago ayuu xalku imanayaa. In badan 17 sanaa naxariis iyo wanaag iyo lacag iyo xoolo lagu waday, tii way socon weydey. Wadankan waxaa ka soconaya sharciyad iyo xoog iyo ismuquunin, khalaas, way dhammaatay. In badan waxa weeye Tulbasalaax iyo waxaas warwey. Adeer, Somaliland waa Somaliland, xuduud bay leedahay. Sida aan Jigjiga loogu xadgudbi karin oo caro Soomaali aan la odhan karin Soomaali way leedahay, laakiin Itoobiya ay uga tirsan tahay, ayaa Laascaanoodna Somaliland uga tirsanaanaysaa, ama diid ama yeel. Arrintaasina way soo dhammaanaysaa maalmaha soo socda. Waxaynu sugnaaba wax weeye bacdaliidku madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland tago iyo awaamirta ciidanka la siiyo 26-ka Juun wixii ka dambeeya oo heshiiskaasi la saxeexo iyo rag is arki doona, ama Ceerigaabo kusoo dheeree ama.